Waxaa la yidhi, saaxiib, inaad waxaad ku dhawaaqday inaad tahay ninka Hargeysa ugu quruxda badana, maxaa ka jira?
Saaxiib, way cadday taas inaan ninka Hargeysa ugu qurux badan. Eg, caasimadda inanka ugu shidan baanay. Waayo cad caskaa laygu dhan meelaha maray maaragtay.
Hayo, dee labiska iyo maxay dadku ku jeclaa marka niyow?
Nigu labiska iyo shaxshaxda iyo wax walboo lagaga daydaa, saaxiib. In lagu daydaanay yaa.
Sax sax sax.
Imka adigagana waad igu dayatay, ma garanaysa?
Mar Dhaweyd inagoo wada soconay halkaa laba gaadhi isku jiireenoo.
Labadii gaari wax bilaa watay isjiirayba anay soo eegayeen.
Xasanoo, kusoo dhawow channelkeena Xarago Official. Maxaad leedahay maanta? Maxaad noo haysaa?
Soomaali One Love waxaan leeyahay, dee channelka inoo soo kala kiciya, asxaabay. Inkastoon kala baadiyoonay, haddana waan isku soo noqonay insha Allah. Marka waxaanu leenahay dee hadba soo rogaal celinta, magaranaysa, soo rogaal celinay. Markaa naga warhaya dee asxaabay, yaa soo noqonaye.
Maanta waxaan doonaynaa, maadaama dee filmaantii wixii lagaaga bartay, bal inaad hal iyo laba wax ka tidhaahdo.
Soo maha?
Dee yaa jacayladii.
Ninkii dee jacaylku biyo dhigay, eeg, tuugii jacaylku bedelay, ma garanaysaa? Oo halkaa taagma wajaanoo jacaylkii bedelay.
Inti filmaantii intii aynu duubayna, ma garanaysaa, filmaantii jacaylka, kii kugu xiisaha badnaayeed is leedahay filim buu ahaa, kee buu ahaa?
Horta ma garanaysaa, intaan filmada duubanay laba filin oo keliya, ma garanaysaa, baa noloshayda hortaan dee si macaan u jeclaayo, aduu dee aad igu dheeraa. Markaa mid wuxuu ahaa intaad ceeb asturto ee ceebta walaashaa la asturaya, ma garanaysaa?
Sax sax. Maasha Allah, waan xasuustaa wallah.
Shorta film baa kaasi ahaa iyo kii tuugi jacaylka bedelay. Filmkaasoo in badan ka shaqaynay. Dabeeto yaa aad iyo aad dadka u soo jiitay. Labadaa film baa anigoo aan ku dhaarin jiray yaa.
Bal adigoo waxaan ku uri hal iyo laba ka odhanaya, maaragtay, dee ereyadaadii iyo qaabkii aad ku jiri jirtay, bal Shaaruqan iska
Bukaan baan iska arkayaa. Tani waa adduunyo, soo soctana waa aakhiro. Markaa nolosha maaragtay mar walba waxay ku rabantay jacaylka, reynreynta iyo farxadda. Haddii maanta, ma garanaysaa, anaad xiriir samayn ama aanad lamaano lahayn, maaragtay, waxaa tahay caag oo kale, waayo wax, ma garanaysaa, faa'iido ma jirto. Noloshu waxay ku rabantay lamaana iyo xiriirka, ma garanaysaa? Eeg, Soomaalay, new romantic noqdan iyo soo jeclaada niyaw ya.
Aad ku shaatay.
Soomaha?
Waan gartay.
Xero soomihi waxero niyaw jacaylku biyo dhigay ya.
Sax sax.
Awlaad jacayl baanay niyaw.
Awlaad jacayl, saaxiib, kaa muuqataa.
Saaxiib, soo
Kulley insha Allah filmaantii wixii waan soo celin doonaa kulley.
Allah.
Chance marka ballaaran aynu wax helno halkaa ka dhigo.
War hadda wixii ka dambeeya waxaynu toos u gelinaa filimaanteenii, shorta filmyo insha Allah, ii sheegay vlogyo, aduu waxyaabo badan yaa noo qorshaysan. Markaa saxaabiis la socod wanaagsan dee. Namarsha ilaa iyo vlogyadeena iyo waxayna dee yaa sheekeen baan hayay. Tuulo ka dhacday, ma garanaysaa? Laakiin tuulada tuulada ahayd ma garanayo. Tuulay ka dhacay, laakiin tuulada tuulada ahayd ma garanayo. Laba nina waxaa jiray aduu ahaa dee beenaalayaasha adduunka. Dabeeta qarracdii waxan halkaas iska dhigeen. Dabeeta labada nin tuulada u wada joogay, laakiin ma arki jirin. Midna dhinacaas kaga jiray, midna dhinacaas kaga jiray. Dabeeta maalin maalmaha kamid ay isugu yimaadeen meherad, isku wada qaylaya. Dabeeta sheek fadhiya sidoo kale isku ag fadhiya. Dabeeto sidana iskaga fadhino kale daba dee waa dad markay wada qaylaan koo sheeko isku wada darsadeen. Dabeeto sheeko isku darsadeen oo aribiro haa saaxib, maxaa saakhir wallaahi maalintii niyo kugu la yaabka badnayd iiga sheekay, saaxib. Haye saaxib, adna oo wuxuu ku yidhi maalintii ugu la yaabka badnayd magaraa mid labada qarlaasha mid baa yidhi dee ani maalintii ugu la yaabka badnayd annagoo laba nina baa wan loo diray dabankana macaa idhaade.
Ya, wan baa loo diray.
Haa, wan baa loo diray buu yidhi. Wankii baan kaxaynay buu yidhi, yo markaan mar buu leeyay ii sheegay laba buurood isku jira, ii sheegay Hargeysa iyo Gabiley, aan wankii dhexdiisa marinano bay wanka dabadiisii mar buu weydiy buu kuli wax buurnay ka qabo.
Wanka dabadiisa ma marweydi.
Kii kalena iskama joogin, ma garanaysaa, kuma odhan naga daa beenta, ma garanaysaa? Tiisii buu la sugay. Dabeeto kii kale ku dhaar adna maanta kula iga sheekee. Isagu dhamaysta, ma garanaysaa? Dabeet markaasuu anagoo 100 nina baa tuulada laga kaxeeyey. Dabeet Hargeysana la geeyey. Dabeet Hargeysa hodhel ka mida nolol shaqa geeyey 100-kayga ninba. Dabeeto 100-kayga nin buu kuleeyay disti baan dhex galay.
Maxaan dhex galay?
Disti. 100-kayga nin buu kuleeyay mid mid muu arkin. Telefoon baan ku wadaadinaysan disti inta laakiin waxay weli ka qabto. Markaasuu kii daawan kaga sheekeeyey baa ku dhihi naga daa beenta, dista maxaa loo karinayaa? Markaasuu dista waxaa loo karinayaa wankii aad wadii, ma garanaysaa? Wankii baa loo karinayaa buu ku uri.
Wallaahi ka badiyey, bilaahi tallahi.
Uu soo dhigay sooma?
Aad u soo dhiga wallah.
Ade.
Asxaabta qaaliga, kulley wax kulley muuqaal badan umanaan talagelin nasiib doodno, insha Allah. Waxa weeye uun kolley waxaan ugu talagalnay inaan YouTube-kii update ku sameyno, insha Allah, oo aan muuqaalo badan idiin soo gudbino. Kolley mar walbana dee wax new iyo oo maaragtay waxaan jecel lahay inaan wuxuun soo gudbino, waxay doontaba ha noqoto, si wixii update u noqdo. Intaan waxyaabaha kala soo diyaarinayna, hadday filmaan noqoto, hadday safaradii wixii noqoto, insha Allah. Marka almuhim, kulley waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, insha Allah, subscribe inoo saar, videogana like saar si uu dad badan u gaadho, insha Allah. Inoona share gareeya si aynu numbers badan u helno oo subscribe, insha Allah. Kulley shuruudo badan rabaa, waxaan rabaa inaan buuxino. Dee idinku baa nala dhamaystiri karaya, insha Allah. Aynu ku soconno, insha Allah.
Insha Allah.
Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalka xiga, mise waxbaad ku darsanaysaa?
Maya, insha Allah muuqaalkan blog inooga balama, like, share, comment, waxa baan idinka helanayaa.
Maxaad ugu hanjabeysaa dadka, walaa?
Waxaan ugu hanjabayaa niyaa naga soo kala kicin lahayn meesha.
Waa ninkan u xanaaqsay oo idinka arkaye, meeshu waa meeshiisiiyo kasoo kala kiciya, insha Allah.
Haa, waa meesha iga soo kala kiciyeen. Ducaheed ku dhacday. Nin weynoo gadhlo ilaa maanta dhurmay oon haddana meesha loo kala kicin soo ceeb.
Nin baa iga qosliyey TikToka isticmaale, moogtay. Marka wuxuu ku leeyahay, waa niyow kaalaya, aniga TikTokayga intan maba dhaafayee. Niyow, ma meel furan baan ka samaystay anigu TikToka mise kii carruurtaan isticmaalaya? Anuga garanlaaye.
Annagu hadda weeye ma YouTube-ka carruurtaan isticmaalna noo sheego.
Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayna, insha Allah.
Insha Allah.
Kolleyto wixii dambe muuqaala waan isla socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Videoga like, share, comment.
Iyo wixii kala raacin kartaba dee.
Haddii Alla ka dhigo. Intaasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.